Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee ururka Saayo iyo guddoomiyaha cusub ee ururkaasi ayaa lagu qabtay xarunta dalladda dhallinyarada ee Soonyo. Xafladda xil wareejinta ururka Saayo waxaa ka soo qayb galay xubnaha ururkaasi iyo qaar kale oo ka socday ururada bulshada, aqoon-yahano kala duwan iyo saraakiisha dalladda dhallinyarada ee Soonyo. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha xilka wareejinaya ee ururka Saayo, Cabdiraxmaan Axmed Nuur, oo ka warramay marxaladihii ururkaasi soo maray iyo waxyaalihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay.
Waxaa lana doortay annaga November 2017. Runtii muddadii aan joognay waxaan qabanay runtii wax aada u kala badan wakhtigaan haysanay iyo muddadaan xilka haynay. Ururka Sayo runtii wuxuu ka koobnaa muddadii lana doortay laba gobol oo gobolka Awdal iyo gobolka Maroodijeexa, isla markaana ay lahaan jireen laba guddoomiye oo wakhtigaa u kala tarin jiray. Markii lana doortay waxaan ku dadaalnay inaan mideyno dhammaan Somaliland oo dhan ururku intuu ka jiro. Ururka Sayo wakhtigii lana doortay waxaan ku dadaalnay inaan dejinno runtii dastuur ururku uu yeesho. Muddadii aan joognay waxaan hirgelinay xafiis ururku leeyahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee xilka la wareegaya ee ururka Saayo, Mudane Axmed Mahdi Xuseen.
Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiye Cabdiraxmaan oo runtii meel fiican soo gaadhsiiyey ururka, wax fiicanna runtii qabtay. Waxaanu dib u habeyn doonaa saddex qodob. Ugu horreyn, kow, waxaa loo yaqaano human resource management, inaanu dadka bal ururka ka midka ah xirfad dhisno oon tababar siino. Laba, material resource, inaanu iyadana wixii qalab lanagu wareejiyo oo magaranaysa material ururku lahaa iyadana inaan dib u habeen iyo dib u cusboonaysiin ku sameyno. Iyo sidoo kale financial resource in iyadana sidoo kale hagaajino.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka kala socday ururada dhallinyarada Somaliland. Gebagabadiina agaasimaha guud ee dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo ayaa sheegay inuu xilku meerto yahay, waxaanuu xilka u kala wareejiyey labada guddoomiye.
Cabdiraxmaan waan uga mahad celinaynaa. Waxaan se xusuusinaynaa inuu xilkii uun ka degay oo uu ku wareejiyey muxuu ahaa walaalkii, balse aanay ahayn macnihiisu waxqabadkii, mufakirnimadii, hal abuurnimadii iyo dadaalkii in aan meel kasta meesha looga baahan yahay, Sayo ahaan iyo guud ahaan dhallinyaradaba runtii looga baahan yahay. Cabdiraxmaan Sayo iyo Soonyo isagaa isu keenay, iyadoo dalladda Soonyo runtii ay tahay dalladii dhallinyarada, mar walbana dee diyaar ay u tahay. Waxa ay isku xidhkaasi uu ka yimid runtii dadaalkiisii. Insha Allah waxaanan u rajaynaynaa inuu halkaa hore uga sii socdo. Guddoomiyaha cusub waanu ducaynaynaa. Xilku wax fudud ma aha. Axmed waa haldoor ka mid a haldoorada runtii dhallinyarada ah ee iftiimaya, ee runtii dalka u hana qaaday. Waan ku kalsoonahay xilkaas isna inuu kasoo bixi doono haddii Ilaahay idhaa.